Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaam. Dalkii yaa burburiyey? Waa rag. Dadkii yaa qaxiyey? Waa rag. Daarihii yaa burburiyey? Waa rag. Yaa iswada qalay? Waa rag. Yaa carruurtooda iyo dumarkooda baasuukay tala dhex istaagay ka soo riday? Waa Sooma, waa rag. Baddii yaa gatay? Waa rag. Waxaa dadka yaa babiyey? Waa rag. Dalka waxa rafaadka ugu wacan waaya waa rag. Yaa qaxoonti naga dhigay? Waa rag. Dadka ilmaha diinta ka baxay yaa ka mas-uula? Waa rag. Dumarka waasha yaa ka mas-uula? Waa rag. Waxa dulliga inaga dhigay waa rag. Waxa ina rogay waa rag. Ma garatay? Waxa nabad inoo diiday waa rag. Ma garatay? Waxa dhaqankeeni iyo dalkeenni hooyo quruxda banaasaa uu burburiyey waa rag. Waxa Kenyaatiga keenay waa rag. Waxa isqarxinayaa waa rag. Waxa qabiilka wataa waa rag. Waxa saa isku gowracay waa rag. Waxa hoos hoos iska cunay, habarhabar isku bixiya waa rag. Waxa saddex saddex ilmo adeera kursi isugu haystaa waa rag. Waxa diyaarado isku rusheeya waa rag. Waxa iyaga walaalaha tuulo walba iska cunayaa waa rag. Ma fahamteen? Waxa dumarka silciyeyna waa rag. Waxa quruxda nagu raacaya waa rag. Marka raawishnana naga taga waa rag. Yaanay ahayn? Ma been baa? In adeer abaayo laafiyo xabiibi sida kule afar markaad dhasho naaska jilcee caloosha jeclido ayuu hulay kasii huleelaa. Ma garatay? Waxaa dalka burburiyey oo dumarka burburiyey oo caraarta burburiyey oo dambi kasta oo ka dhacaya oo bulshada Soomaaliyeed raggaa ka mas-uula. Dadku guryay lahaayeen oo dal bay lahaayeen oo dhaqan bay lahaayeen oo diin bay lahaayeen oo meel bay deganaayeen. Yaa guryihii ka qaxiyey? Waa rag. Dumarka isqaawiya yaa qixiyey? Waa rag. Kuwa qabrada cabaya yaa qixiyey? Waa rag. Wiilasha dhimanaysa yaa mas-uulka oo dalkoodii kasoo kixiyey? Waa rag. Al-Shabaab yaa mas-uulkaa? Waa rag. Yaa ilmaha dugsiyada ku dilo ku fuulfuula? Waa rag. Yaa qabiil saamidiya isku qalay? Waa rag. Markaasay Nasteexoindha isqaawisay, Nasteexoindha isqaawisay, Deeqa Afro baa tiregeeda lay saaro, Maama Milyuun baa isqaawisay. Waxaa sheegaysiin dulli boqol dulli. Ma idinkoo isqalqalaya dumarka u malayseen? Yaa ma idinkoo reer reer isku wada cunay oo ilmo adeer saa saddex ilmo adeera kursi Kismaayo isugu haystaad noo malayseen? Ma idinkoo saddex ilmo adeera Galmudug isku haysto, Sheekh iyo Shariif isku sheegayaad noo malayseen? Ma idinkoo Puntland isku cunayaad noo malayseen? Ma idinkoo Somaliland idinkoo wada walaala saa iska cunaya habareeb habareebla islaam noo malayseen? Waryaa, dumar baana la yidhaahdaa, Ilaahay agtiisana sharaf baa noo taalo. Hadduu mid naga mid ah uu diricu bigjar ka qabto isagoo ka dhacay, no problem. Hadday mid naga midu intay qax iyo dhibkaad u geysateen waalato madaxa qaawisato, no problem. Ma garat? Malaayiin dee waad waasheen, dhibkii baa ka batay. Ma garat? Hadday inan yari inta dalkeeda iyo dhaqankeeda gubteen dhul gaala timaaday raacdo, dee waa run, idinkaa keenteen. Ka xaaxaabiya. Dumarka Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, isma qashaan, isma dilaan, isma qabiileeyaan. Toban toban Soomaali weyn aanu kala dhalay baanu wada haysanaa, aanu habi ku noona hooyowna. Carruurtayada ma kala saarno, reeraha yaga ma kala saarno. Haweenka Soomaaliyeed baanuna dad sharaf laanuna. Wixii qaldanna af baanu kaga hadalnay, qori iskuma qaadano. Inta Hargeysa dhex istaagna baasuuka ma soo ridno. Inta Burco dhex istaagna baasuuka ma soo ridno. Inta Gada dhex istaagna oo Maxaara keena baasuuka ma soo ridno. Inta Xamar istaagno carruurtayada gawaari miinaa kuma qarxino iyo jalfisa oo baasuuka kuma ridno guryahayaga. Guriga hooyada iyo intaan dhex istaagno baasuuka kuma ridno qof aan ognahay inuu hoobiyo soo ridaayo. Yaa disgusting, yaa faarakulo, yaa rag, yaa iscunayaal, yaa isqalqashayaal. Waryaa, qof in la dilo iyo gabar xijaabku ka dhacayaa dambi weyn. Waryaa, yaa Waryaa dambi weyn, waryaa ii sheeg. Aadan waa nabad qabnaa, waa shaqaynayaan, kugu soo celiyo. Waryaa warkaysii, waryaara yaa ii sheeg, ii sheeg. Inan yaroo xijaabku ka dhacay ayaad miidhiyo dhan isugu timaadaa, ma garat? Nastaaxa indho, nastaaxa indho fiideo ka qabtay. Dee waa naa qurux badan, jirkeedana iyadaa leh. Yaa saqajaan, miidhiyihiin oo dhan baad, ragga oo dhan baad nagu cabtiin dumarka. Yaa quruxdeedaad heli weyden ila wada falaad. Ilaahay baa wada falaad idinka dhigay, aan qurux badnayn oo meel la eegaba lahayn. De Ilaahay baa dumarka quruxda u dhaliyey. Ma malaa'ig baa dumarku? Dadka isqalqalanaya yaa gabar mara xijaab yar mara yar isaa uga dhacday iyo waryaa dadka dhiigga muslimka qaba oo xoolaha muslimka dhacaya ayaa daran. War maad ka xishootin inaad isqalqalatiin? Yaa waryaara, kor bilisaad ka baysma dheera. Miidhiyaha annaga sheeha anagu cabinina, isfiiriya. Waryaa dadka Soomaaliyeed yaa qaxiyey? Waryaa ayaa guryaha hooyadii iyo carruurtooda, carruurtiisooda gareed baasuuka ka soo dhex riday? Waryaa ayaa dowladdoodii dhisnayd ee Afrika ugu xooga badnayd burburiyey? Waryaa yaa qabiil qabiil iyo qurub qurub isku cunay? Yaa haddana hoos hoos isku sii cunay? Yaa saqajaan, ma annagaad nala hadlaysin? Ma annagaadna gaartaan? Ma nin aqlilaa idiin soo haray? Yaa ma waxaad garan weydeen hooyadin iyo nin guri muraayada ku jira, guri muraayadaa tuurina? War guryaha ana waxaad ku heshiiseen. Waryaa ana hooyadaaba baasiyo ka kuridaya, adna hooyaday baasiyo ka kuri. Waryaa ana gurigaagaa burburinaya, adna gurigayga burburi. Shame on you, ragga Soomaaliyeed. Markaasaad deqafro baa tiri geed korkii hala isaaro. Soo waa tiri waa gabar yara dhulkeedii iyadoo ilmo yara ka qaxiseenood dhulkeedii burburiseenood ilaa maalintay dhalatay ilaa maanta qarax iyo baasuuka iyo holac iyo qarun iyo qabiil maqlaysay. Yaa baarakollo, annagaad waxaa noo sheegaysiin. Waryaa carruurta yarar baad dhibteenood xoontiga ka dhigteenood dalkoodii ka qaxiseen oo maalin walba idinkoo isqalqalanaysa idin arkaysa oo isulcinaysa. Aqas caleek, nastaaxi cindhaa mara ka dhacdo ayaad niyuus ka dhigayseen. Saxaxad dhexda waa bini aadam, waa gabadh yaroo qurux badan. Haryaa annaga shaqaha naga dhiginina, qarmuun isagaajiya qashinya wada qabiilka ku qadeeyo, qabiilka ku qaraacdan, waxba baranoo jaahiliinta Kenyana ka jaahilsan, Afrikana ka jaahilsan, Itoobiyana ka jaahilsan, oo dal saa dalkiina u dhisataan baad garan weyda. Dumarkiini baa qaxoontiya, carruurtiini baa qaxoontiya. Markaas maxaa ka hadlaysay? Kenya carruurtiinii qaxoonti ku tahay, carruurtiina badaha laqaysaa. Carruurta Soomaaliyeed ee dumarka Soomaaliyeed dee idinkaa wada dhasheen, rag baa wada dhalay. Warna nabadgeliya, waaryaar, na nabadgeliya. Aqas caleeg, malyoon baa waalatay, malyoon baa tiri, malyoon baa qaawan, malyoon baa kan. Waryaa hanagu mashquulina. Haddii haddaad kufsateen ood caydeen ood saa ugu soo shamuubteen, markay dacda dhibkeeda inay ka hadasho way waalanaysaa. Markaasaad annagana noo soo qoraysin malyuunoo kale ha noqonin, habloo kale ha noqonin, saas ha noqonin. Waryaa qaatiliin baa tihiin. Waxa aad samaynaysiin ma halkanay ku qoran tahay? Qaatiliin baa tihiin, qaadicul waddan baa tihiin, dhiig muslim baad qabtiin, dhac muslim iyo xaaraantaad ku naaxdeen. Idinkoo Muuse Bixiyo kumaanku qof dilay aad ogtihiin madax idin yahay ayaa dumarka Soomaaliyeed caydaa. Idinkoo Axmed Madoobe oo shabaabkii dadkao dhan laynayo, warlordkii ugu weynaaya ayaa dadka wax ka sheegteen ood ummadda Soomaaliyeed caynaysiin. Yaa garbage, yaa wareera. Idinkaa buulaxa Amxaarada keeni jiray ood isugu yeeri jiray oo isku layn jiray gudihiina yaa dadka caayaysin ood wax ka sheegaysin. Idinkoo dowladda idin dhisa masaa xargaa, idinkoo carruurtiina intaad bam usoo xirtaa gawaari Xamar ku qarxinayaad annaga wax noo sheegaysin. Yaa garbage. Cabdirashiid yaa dilay? Maxamed Siyaad Barre yaa buriyey? Yaa caydiidkaa dalka ku rogteen yaa dilay? Yaa dalku ka degilaya? Haye, saddex madaxweyne oo lo adeeraa jaaga Kismaayo caawa Oo midba leeyahay madaxweynaha ka ah. Ma aqligaasaad dad ugu talinaysaa? Ma aqligaasaad dumar wax uga sheegaysaa? Saddex nin oo ilmo adeera ka taagan Hargeysa, ree hebel, ree hebel, ree hebel, hebel, hebel. Carruurtiina wataa fideoyada laga sii daynayo silac iyo rafaadka Hargeysa. Ninka madaxda darbigiisa jiifaana caloosha halkaa ku gaartay, xaaraanta ku naxday. Ee halkii dekadii dadku lahaa intaad Dubay ka gadateen, account u furateen, aad ku shubatiin. Aqas caleyk, aqas caleyk. Galmudug oo heshiin la oo isku iman la, waar dekadaa dhista ee heshiiya macruufo keena aan garanayn raggeedaana la hadlaya. Qas caleyk. Ragga Muqdisho guriga hooyadooda iyo aabahooda suuqa ka adeeganaysa, qaraxa inta soo maleegaan 40 shilin inta la siiyo holcinaayo yaa meesha jooga. Markaasaad media inta soo fadhiisataa baad dumar baa kana dhaag baa saana. Nimanka Puntlandoo carruurtooda erarkaa kufsadoo Caaisha kufsaday yaa inta meel soo fadhiisataa bay caa caa leeyihiin. Markaasay Gaalkacyaa baan ku xasuustee gabadhaan geedkaanay dhexda ku xirnaydoo ninay iska dhigayso kana yeelayso. Yaa garbage. Ma adoo nin Soomaaliyeed maanta gabar Soomaaliyeed la hadli kartaa? Ma adoo nin Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed wax ka sheegi kartaa? Ilaahay carruurta ha nooga kiinduwo, Ilaahay wiilasha ha nooga kala duwo. Idinkoon carruurtiinni meel ku ogeyn, oon xaasaskiinni meel ku ogeyn, oo carruurtiinnii qaxiseen oo dumarkiinni qaxiseen baad weli hadlaysin, oo qaxoonti meel walba ku wada taagan, oo dalkiina inaad burbursateen oo dekadii iibsateen, dekadihii dalka iibsateen, oo Kenya ka iibsateen, oo Dubay ka iibsateen, oo garan weydeen. War heshiiya oo carruurtiina guriga u hagaajista, u heshiiya carruurtiiyo dumarkiina wada qaxoontigaa soo celiya, oo kuwa derbiyada gaajada la jiifa aruuriya, oo kuwa oon la'aanta u dhimanaya biyogeliya. 2019 ayaad dhasteeqaasaan tiri, deeqaasaan tiri, milyan baasaan tiri. Shame on you. Gabar baa geedkii soo xiratay, dumar baa kara, dumar baa qamro cabay, dumar baa qaawan. Dumarka Soomaaliyeed ayaaba dad ugu ad adag oo dad ugu iimaan badan. Haddaana 70% waalan, diinta Islaamkaana celisee mar horaan waalan lahay, iyo istakfirulayskiyo qur-aan akhriskiyo ducooyinka. Qas caleeg. Islaam baa waa hore waxay tiri: "Orgi qabaya qalistiisiyo ma isku qaawintaydaa loo qooroowaya." Caraweelaynoo baahan, Caraweelo waa inaynu soo ceshano. Caraweelo dalka u taliso oo waxaan dulliga Alla iska qabto. Waxaadalay Caraweelo saxnay. Caraweelo waa inay naga soo dhex badaan. War ha hadlina, shame on you, ha hadlina. Gabdhaha Soomaaliyeeda, gabar la caayaya ha dhegaysanin. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka ugu adadag weeyaan. Naa 30 iyo dhowr sano colaad iyo dhib iyo qax iyo carruurtayada aan soo wada aasnaa nagu socota. Hadday gabar naga midi madaxu intuu dhibka u dulqaadan waayo inaga xanuunsato, inaan waxba ka sheegin. Markay ku ashamoomaan sidii shinnidii oy caayaan, hadday retaliation samayso, rebellious ku noqotay, xijaabka iska tuurto. Islaam xoolihiisna daaro kumay dhisan, mana ay dilin, muslimna ma ay dilin, yaynaan wax ka sheegin. Midayaba mid iska ilaali baa la yidhi. Ta laba laba loo gursadaa la yidhahdaa heblaa cadow kuga ah. Gaasubaad way dhammaatay. Dumarka Soomaaliyeed gacmahaynu isqabsanayna, labada laysla qabay gacmaha isqabso, labada isku sodoodahay gacmaha isqabso. Dumar Soomaaliyeed saacaddan laga bilaabo col maaha. Waxaan dulliga ana oo na dulaysto raggeenna ana anu heshiino, aan iska qabano, dalkeennana aan soo ceshano. Caraweelaynu u baahano. Waa waxaa la yiri ciddaan degan Galdogob, islaam eedadayaa u tali jirtay baa la yiri. Waa soo guursadeen, qori bay u haysan jirtay. Maalinba waxaa la yiri subaxba mid inta soo qabsato yay guursan jirtay kay rabto, ma carari karo, qori bay haysataa baa la yiri. Suuban waxaa la dhihi jiray baa la yiri, suuban naaso naaso. History bay ku dhigtay, meel bay ka dhigtay. Hataa magaalo walboo ka mid ah Caraweela waa inay kasoo baxdo. Raggan waa inaan meel isaga xirno oo waa inaan meel isaga samayno, oo markay gabar naga caayaan, oo gabdhuhu malaa'ig maahane, dumarka Soomaaliyeedo runta waa inaan u sheegno. Nin dad soo qashay oo dhiig muslin qaba oo madax u yahay, nin dhiig muslin qaba meel walba yaa raba inuu adiga dadkaaga dumar caayo oo masaakiina oo cidna wuxu dhimin.
Oon cidna wax yeelin oo alleeda leeyahay oo col laysaga kaayo dhigoo nala yiri sodoodaa waa kuu cado, dimaashadaa waa kuu cado, naa gabadha lagula qabay waa kuu cado. Game is over. Dumaradda waxaada leenahay waxba idinka dhegaysanaynin. Nimanka intay midba kii kale guryahoodii qarxiyaan, midba yiri, "Waryaa, anuu Hargeysaan duqaynayaa, adna Xamar duqee. Waryaa, adoo Kismaayo Kismaayaan baabi'inayaa, adna Xamar baabi'i. Waryaa, gada keligay waa baabi'in waaya, maxaraan ugu yarta aan baabi'iyo." Sheebayo. Waryaa, waa ku dhammayn weyne carruurtiiyo dumarkii. Bam markaan aan usoo samaysano, bam aan ku wada qarxin. Iyo kuwa yidhaahdeen daaraha inta Hargeysa ka dhisteen, daara waaweyn oo madaxda ah, carruurtii iyo hooyooyinkii buulasha guryahooda hoostooda uga dhisayiin. War goormaan Indiya noqon? Soomaali baan ahayn oo garan waayeen. War Ilaahay baa idin abuurtay, daarahana 2 mitir baa laydinka dhigayaa. Cadaalad fala oo bulshada kale iyo idin caayin oo miidiyaha fariisan. Hargeysa miidiyaheeda dhegeysa. Habar jeclaatan, habar awal maatan, habar yaanis maatan, habar abla wadani baa yiri. Waa wuxuba waa ilmaadeen. Allah reer Allah Allah, ehelkii carruurtayda maxaa idinka yaaba markaad idinkoo rag waaweyn habar abla habar. Haddana dumarkii, alla dumarkaaba iigu ceeb badan. Inta meel daawo soo galaan bay dhihi kamaa lahayde reebel na dumar baa tahay, doqon yahay adiga masaakiinta dayacane. Maxaa qabiilyaabara marku geliyey dalkaagaad u baantiyo meelaad carruurta ku korsatee? Waxaa iiga sii daran kuwa Caaisho meesha lagu kufsaday, Caaisho u durbaantama yeelay inaad arkay, inaad arkay, waa reebel, waa ree, waa ree Mahad, waa hebel Maxamed. Ilaah baa kugu dhaartay, barina aduu ku kufsanaya kii Caasho kufsaday. Caad ugu doodi oo barru gabadhaada adna kufsana. Qas caleyk sheemanjo. Waxaaba iiga sii daran kuwa Cadaado iyo fadhiya meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo dad isagu xiga Cadaada madaxtooyada Dhuusamareeb baa noqonaysa ebergidaa kaas ka tegiin garan waayeen. Ilma adeer baa tiine, dekadana la dhisee heshiiye. Aqas caleyk. Wax walba waxaa ka daran ree aabeeyo cawdaa iswada qalqalo, iswada dildila, subaxi walba iswada dilaayo. Sheemayo. Waxaa iiga daran kuwa Kismaayo joogo, Cewliyaha baara, Maxamed Sameer baara, Makaaciil baara. Waa saddex, saddexdood maxaa gedib waxay isku haystaa? Waa wada hunguri. Aqas caleyk, sheemayo. Waxaas iyo kuwa Xamar inta bamka guryo kasoo buuxsada carruurtooda eber ka dhigaya oo laynaya, caasimadii dalka burburinaya, iyo kuwa miidiyaha inta fadhiyaane dowladaha kale, dowladaha kaas, dowladaha saane. Shame on you. Maxaad dhaanto haysid? Waa adiga dadka isku fidnaynayo, isku diraaye. Adoo nin weyn oo rag nin Soomaaliyeedoo dulligaa tiim is og ayaad intaa dhiileed. War dulligan iyo dadkeena dhibaataysan iyo maalin walba qaraxa iyo dhibka iyo gaajada iyo silica iyo hoogga iyo carruurta badda cunaysa seen uga baxna? Iyaad media inta soo fariisatiin baad waxaad tirahdeen reebelaa kana, hebel baa kana, reebel baa sana reebel. How long baad wadaysaa? Sheeko kale ma weydeen? Shame on you. Aqas calig. Haweenka Soomaaliyeed haddaanu nahay, ballan baanu ku qaadnay inaanu dalkayaga iyo carruurtayadaba la wareegno oo dulliyow iska keen qabanno. Haweenka Soomaaliyeed, war waxaan dulligaaho rag maahane, aan iska qabsano, carruurtana aan ka ilaashano. Wax lakii qabiil, wax qashinka iyo baktigana carruurtaa laga dhex saaro, carruurta cudurkooda iyo nooga daaranin. Inta gurmanana dalka aan ka dhexsano qashinka. Waxaaba noo sii dheer, macallin baa nahay, dugsi baan dhigaya, carruurtay naga kufsanaya. Daris baa nahay, Caisha kuwii Casho kufsaday waa la daris, carruurtay naga kufsanaya. Iskuol bay dhigayaan, carruurtay naga kufsanaya. Alla idin dulle. Shame on you. Aqas caleyk.